Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah halka aad naga daawanaysaan. Waxaa dabcan maanta nala jooga nin aada u culus, TikTokana caanka ah, kaasoo lagu magacaabo Deeq Cabdalla, dadka badana ay u yaqaanaan Master Sharaxaye. Waa soo dhaweynaya. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka gaarka.
Waa mahadsan tahay, Cabdal. Mar kale kusoo dhaweynaya Deeq Cabdalla. Baraha bulshada dabcan waxaa waaye waxaa kusoo gashaa Master Sharaxaye. Dadku badanaa magacaaga oo dhammaystiran ma yaqaanaan. Bal magacaagii oo saddexaad adigoo inala wadaagaya aniga iyo daawadayaashaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud. Inta badanna asxaabta TikTok iyo baraha bulshadana waxay aad iigu yaqaanaan Sharxaaye. Teeda kalena waxaa jirto mararka qaar, moogtahay, Soomaalida magacaha waa iska magacyo badan yihiin. Marka baraha bulshadana magacyo kala duwan aan ku isticmaalayay, sida Deeq Cabdallo kale. Intaasoo idin marka waa magacyo asxaabta iska soo jarteen, laakiin magacayga saxda waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud.
Waayahay, halkee ku dhalatay iyo meesha aad ku barbaartay iyo guud ahaan waayahaaga waxbarashada dabal hal iyo laba inooga sheegi kartid?
Horta ugu horeyn waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Halkaas ayaan kusoo barbaaray. Waxbarashada heerka dugsiga sarena waxaan kaga soo baxay isla degmada Kaaraan, Iskuul Global. Heerka labaad ee waxbarashadana waxaan ka gaaray koley jaamacadda ayaan kaga qalin jibiyey, shahaadada bachelorkana waan ka haystaa.
Waayahay, goor marka aad dabcan aaladan aad kusoo biiraysid, dad badan aada kugu xiran, adiga goorma is ogaatay in aad tahay qof caana, dadka ka qoslin kara, madadaalin kara?
Waxaan ogaaday fiidiyoga ugu horeeyey markii aan soo dhigay oo aan soo gudbiyey, anigoo iska baashaalay, si kaftan usoo gudbinayo. Markii uu fiidiyogaas inuu magaalada galay oo dadkii ay aad u daawadeen aan arkay, markaasaan ogaaday in aan wax gudbin karo oo bulshada maaragtaa aan madadaalin karo. Marka markaasay igu dhalatay, si toosana aan ugu soo biiray.
Deeqo, bal hasaabaha dhankaas haddii aadan sidee isku tihiin? Bal adigoo wax qorobadaya waa lagu arkee, in aftahana waa u egtahay, bal hasaabahaas isku tihiin?
Wallaahi horta markii aad caan tahay iyo markii aadan caan ahayn way kala duwan tahay. Markii aad caan tahay hadde waxaa laga yaabaa Soomaalida, moogtahay, ragga iyo dumarka inta badan waa iska howlo badan yihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu jamaankiisa naaga ka jiito ya. Dumarkana sidoo kale kun iyo kuwii kala baxdaa Soomaalida ku mahmahday. Xilligaas oo kale markii qofku uusan caan ahayn waa laga yaabaa inuu iska ula badan yahay, laakiin mar hadday caan noqoto waxaaba kugu adkaanaysaba inaad hal qof xataa fursad u hesho, sababtoo ah gabar walba waxay ku leedahay adiga caanaa tahay, waa gabaraa haysataa, gabdho badanaa la socotaa. Marka caannimada horta waxaa waaye haasaabo fiican lagama faa'iido, laakiin ninkii haasaabo badanoo waxaan ku leeyahay caan isku noqon.
Marka waa ka qoomameysa caannimada.
Dhanka haasaabaha markii la dhaho.
Waayahay, waxaa daawaday muuqaal adiga laftirkaaga aad samaysay, bartaada TikTok aad kusoo bandhigtay, aad kaga hadlaysay guurka qarsoodiga ah.
Aad iyo aad.
Bal marka videos aad sameynaysid waa video marka aad daawatid qosol badan, haddana fariin gudbinayo.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhaliyay kow marka aad sameynaysid?
Waxaan arkay gabdho fara badan oo maaragtaa mustaqbal lahaa oo haddana noloshii si qaldan u fahmay. Kadibna waxaa waye gabdhaheena Soomaaliyeed waa iska qalbi jilcan yihiin, fahamkii noloshana qalad ka qaatay. Kadibna muxuu ahay in maskaxdoodii la farsameeyey, gabdhihii maaragtaa guur hoos hoosey markii laga dhammaysto, dantii laga lahay markii laga gaaranayo laga danaysto. Markii aan arkay inta badan weliba dad aan aqaanay ku dhacday, aan waxaa is dhahay kolley si adag na mugu hadli kartid. Waxaa waay haddii si toosa awaanada u gudbisina, waxaa waay is dhahay laga yaabay in dadka si qaldan kuu fahmaan. Marka iyadoo si kaftan iyo faniya samey, fanigii iyo kaftankii markaa u sameeyeen, waxaan ogaadaba inay ka saameyn badnaatay sida positiveka caadiga in u gudbiyo, taas ka saameyn badnaatay.
Waayahay, maadaama fariintaas dadka aad la wadaagtay arrin adiga kugu dhalata ama aad aragtay bulshada aad ka aragtay aad soo gudbisay, adiga ka ahaan guurka yacni hooshoosayga maxaad ka aaminsan tahay? Ma arrin wanaagsan mise arrin xun?
Wallaahi kolley waxaa waaye inta badan Soomaalida waa wanaagsan yahay, qaarna waa dhahaan, qaarna waa xun yahay dhahaan.
Laakiin inta badan ragga ku qaraabta guurka noocaasi mar walba u wanaagsan yahay. Raggii aan ku qaraabanina waxaa waaye iyaga maba u wanaagsanaba. Anigana guurka noocaas maba jecli, saasay tahana ilmo wanaagsana. Waxaan ka jeclahay gabadha Soomaaliyeed in si qurux badan oo sharaf badan reerkeeda looga doonto, kadibna maaragtaa loo guursado.
Waayahay, sharaxayo, marka aad waxa aad sharaxaysa muuqaalada Soomaali iyo kasiro jacbur oo Carabi isku darsataa.
Aad iyo aad.
Siiqada wax ku sharaxdidna waxa weeyaan kamaa qof yacni naxwaha aad u soo bartay marka lagu fiiriyo ama kala dhigdhigista hadalka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ma la is dhihi karaa xero hore usoo ahaa?
Xilli xer aan ahaa waa jirtaa, intaan waa ka yaraay, waa adiga 10 sano ka hor ahayd, intaan la qaxin ka hor. Saasay tahane mararka qaar is leedahay wax soo gudbi, qof walba meesha talenti ku joogaa. Aniga talentigan sharaxaadana waa la imaaday. Qaabkaas fanigana waxaa waaye Carabiga horta aniga iyo maaragta shaqo iskuma lihin, laakiin xoogaa kabkabka ku fiicanahay. Markii kabkab ee tagto waxaan aaminsanahay inaan aad ugu dheereeyo, laakiin markii Carabiga toos ee la tago waa lagaaga sarreeyaa. Marka jacburkaas iyo Ingiriiskaas la isku darayo, Soomaaliga oo wa iyo nuun iyo inta lagu daro Carabi looga dhigayo, alaabtaas ku haystaa.
Waayahay, marka iskuulka aad dhigan jirtay maadada Carabi si isku ahayd?
Halliga iskuulka horta Carabiga iyo tarbiyada aad ugu tashan jiray inta badan, oo maadooyinka kale aan isku dhib qabi jirnay. Saasay tahane koley waxaa waaye qof walbana wuxuu ku fiican yahay buundooyin heer sare ka keenay. Carabiga iyo tarbiyadana aadan u jeclaa oo kuma dhib qabi jirin.
Waayahay, asxaabta kale ee TikToka isticmaasha caan ah asaagaaga ah badanaa waxay aadaan dalxiis.
Sax.
Adiga laguma arko adoo dalxiis aadaya. Ma dalxiis naceebaa ku haya, mise gawaaridaa ka cabsootaa, mise diyaaradaha?
Horta inta badan dalxiis maaragta marka la dhaho xiliyo aan baxa waa jirtaa, laakiin markii aniga aan baxayo oo goboladan aadayo, inta badan hal mar aan u malaynayo in aan sameeyey oo fiidiyooyo aan iska duubay. Inta badan aniga si dhuumashaa ku baxaa kuna soo gala, laakiin waxaa waaye inta badan baraha bulshada kuma soo gudbiyo. Mararka qaar aan jirto inaan dana qaas u baxo oo markaas baraha bulshada aan kusoo gudbin.
Waayahay, hadda haddii lagu dhaho sharaxay waa baxaa oo dalxiisu aada, halkee jeclaan lahayd markii la dhaho guud ahaan?
Dalka? Wallaahi horta kolley dalka meelahaan ugu jeclahay inaan aado waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo muxuu ahaa dhulkan Baraawe. Marko aan aad u jeclahay inaan tago, aan rajeynaya inaan tago.
Waayahay, TikToka markii la soo galaya qof waliba yoolow ku soo gala ama hiigsiyuu leeyahay. Adiga misleeda waa ka gulgaartay?
Horta yoolkii aan lahaa inaan bulshada dhexdeeda magac iyo saameyn ku yeeshta ahaa, taas waxaan u malaynaya inaan ka guulgaaray. Keliya waxa ii harsana waxay tahay inaan baraha bulshada uun kusii nagaado oo laga sii dhex arko bulshadana mar walbabana. Waxaa waaye wixii cusubna aan aad ula soo wadaago, oo aniga inta badan waxaa soo gudbiya waxay tahay wixii markaas cusuboo taagan aan inta badan ka soo hadlaa. Mararka qaar waxaa jirta 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ilaa isbuuc ugu qaata aan wax soo gelin, asxaabta dhahaan warwar laguma haayo. Markaasaa baraha bulshada saa markaa u indheeyo maxaa cusub, inta cimaamada usoo duubtaa, Carabiga usoo geliya haddii u baahan tahay, haddii u baahnayna caadi usoo kaftama.
Sanadka aad is leedahay TikTok waa kusoo biirtay daa xasuusatay?
TikToka waxaan ku soo biiray isla adiga ma badnaba sanadkan 2021da bilowgeedii aan kusoo biiraha. Weliba waxaan kusoo biiray aan jeclahay markii Febraayo inay ahayd aan jeclahay weliba kusoo biiray.
Waayahay, muuqaalada badanaa soo dhigtid, kuwa canaana, kuwa shactaro badan. Kiliba fiirsanayay oo kuwin canaba aa uga hadlaysay.
Aad iyo aad.
Dabcan canaana u badnaa.
Sax.
Ma jiraan muuqaalada marka aad soo duubaysid yani dad xoogaa dhaliilo ka sheesheegtay
Haa.
Oo kuu soo dacwooday?
Dad, laakiin dadka aan aniga muuqaalada ka diyaariya ahaa. Inta badan dadka aan muuqaalada ka diyaariyo maya, dhaliil iyo markaan canaanto ama wax aan u gudbiyo kale, iyagoo dhaliilaayo inta badan lama soo hadlaan, laakiin si maaragta positive ah oo inta badan aniga muuqaaladeydii waxay u badan yihiin kaftan. Marka aan dadka xataa wax u sheegayo, si maaragta hoose inay ila soo hadlaan ay dhahaan ku mahadsan tahay, oo positive aan arkaa, laakiin si negative ma ka arko.
Waayahay, qof caanaa tahay aaladda TikToka, dabcan gabar weliba nin kastoo caana waa xiiseynaysaa.
Aad iyo aad.
Si gaara gabdho kuula soo xiriir ma jiraan oo ku dhaha Deeqo allayle waa kaa helay?
Way jiraan, laakiin waxaa waaye culeysyada iska badan awgeed Mararka qaar waxaa kalifaya mugtaa qofka inuusan isku xamili karin howlahaas oo dhan. Mararka qaar inta badan cudurdaaradeeda aad ugu badan howshaas ka cudurdaartaa.
Gabagabadii, ilaa heer intee la eg ayaad jeceshahay inaa aaladan kusii nagaatid?
Kolley hadda marba mar ka dambeysa waxaa waaye horumarka waa sii ballaaranaa. Waxaana sii jeclahay maaragta TikTok kolley dadaan looga dambeyn doono inaan hore uga sii socdo oo maaragta baraha kale bulshada Soomaalida maaragta aad ugu saameynta badan tahay inaan qayb ka ahaado. Waxaana aad u jeclahay qaybta actingka ee jiliinka inaan markaan toos usoo galo oo maaragta bulshada muuqaalo toos kii hore TikToka kuwa TikTok ka saameyn badan inaan la wadaago aan rajeynaa.
Annagana guula kuula jeeda.
Insha Allah, masan tahay.